Annaga waa nala doortay, dadweynaana soo doortay. Wakhtigu haba dhaco hadduu doonayo. Ururada tan qof qofka ah ee suuqa ka qaylqaylinaya, war ku kala biira saddexda xisbi baan leehay.
Haddii xisbiga aad afhayeenka u tahay UCID ay waayeen doorashada, xisbiyada soo baxa ma ku biiraysaa?
Doorashay doonayaan soo maha? Ninka wax islahayo meedaan waasac.
Waa hagaag daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Sky Cable TV. Aniguna Cabdirasaaq Koronta ayaan ahay. Hadda dhinacayga waxaa taagan afhayeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamed Cali Bilaal. Ee ugu horeyn kusoo dhow Sky Cable TV. Madaxweynaha Somaliland maalintii shalay ahayd wuxuu saxay xeer muddo badan muran ka taagnaa oo xeerarkii doorashooyinka ah. Ka xisbi ahaan arrintaasi sabaarta?
Xeerka uu saaxay madaxweynuhu dee in dhowadba waa la sugayey, dadku doorashay sugayeen, xeerkaa waa la sugayey, waa xeerkii golayaasha laga sugayey, waa xeerkii dee madaxweynaha in badan uu horyaalay. Dee waa kaa maanta uu maxkamaddii u gudbiyey, maxkamaddii waa soo kala caddaysay, wax waa ka soo ay ku soo noqotay, waa ka saxeexay. Dee dalku doorashuu dhaqaaqay, maxaa laga doonayaa? Ma hadduu saxeexay, waxa weeye ninkii baanaayo lagu fasax doorashaa walba la doonayey oo waxaan in dhowadba ka shaqaynaynay. Haddaanu nahay UCID, aanu marna madaxweynaha ugu tegaynay, mar xisbiga Kulmiye ula shiraynay, mar xisbiga Waddani ula shiraynay, mar ururada qaar ula shiraynay, in la soo dhadhaweeyo uun, inay soo dhawaato uun bay ahayd. Dee doorashadu aanu ugu shaqaynaynay oo aanu marba qolo ugu tegaynay, waxaanaa lay hadba dhinacaan u soconay. Dee waata arrinkan ka soo shaqaynay maanta la caddeeyey oo la saxeexay. Markaa ninkii doorasho doonayow badkii waa kaalmeedaan waasac, kii hadal doonayowna dee tifiyadaada iska taagno.
Madaxweynaha Somaliland marka laga yimaado in xeerkaasi seexay oo markii ugu horreysay xeerkii uu soo gaadhay uu seexay, dhinaca kale waxaa muran weli ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka. Waxaa jira ururo siyaasadeed oo arrintaasi sheegay inaanay ku qanacsanayn, ilaa inta khilaafkaas taagan aan doorasho aanay ka qaybgelin oo dalkaani ka dhacayn. Iyaga sidaad artaa ururadaasi siyaasadii diidan?
Mar haddii saddexda xisbi ee la doortay ee joogay ee shaqaynayey sanadaha badan ay isla ogolaadaan, dee ururadu ma ninkii imanayowna doorashada kaale, ururo qof qof ka taagan yahay waxba ma sheegayaan, cidna loo joojin maayo.
Waxaan ognahay xisbigan adigu afhayeenka u tahay ee UCID iyo sidoo kale labada xisbi ee kaleba inay saddexduba ay liisankii xisbinimada ka dhacay oo maanta ururtihiin. Maxaa faqriga idin dhexeeya ururada hadda doonaya in si siman loo galo doorashooyinka, ama waxay doonayaan in hoos loo eego oo waxay diidan yihiin ee xeerkan saaran loo eego? Maxaa diidan?
Waxaa noo dhexeeya annaga waa nala doortay, dadweynaana soo doortay. Wakhtigu haba dhaco hadduu doonayo, laakiin xisbi xisbi unbaa bedela, madaxweyne madaxweyne unbaa bedela. Dee farqi noo dhexeeya weeye, xisbiyo jiro caa la yaqaanay weeye oo qaranka u diiwaan gashan, laakiin ururada tan qof qofka ah ee suuqa ka qaylqaylinaya, war ku kala biira saddexda xisbi baan leehay. Tale haddaad doonaysaan, doorashaduna waa dhacaysaa, waana wakhtigeeday dhacay, cidna loo joojin maayo.
Waxaad ku soo celcelisay ururadan qofqofka. Waxaan ognahay ururadu inay yihiin ururo dhisan oo ka soo baxay systemkii ay guddiga ururada siyaasaddu ay u sameeyeen oo ay madax taabashadii nidaamkoodii oo dhan soo mareen. Iyaga laftooda sumaha ururada soo doortay oo habkii sharcigaa soo maray?
Lama dooran, dad shakhsiyaadabaa dee lagu soo wariyey meel, laakiin ururo gobolladoo dhan laga doortay sidii dee sanduuqa foodka ku riday maaha dee. Marka ururadu shuruucda dee kama weyne, hadday doonayaan ha ordeen dee ururnimadooda, kalsooni maana isku qabin, maxay laba qaylqaylinayaan? Ururadu ha ka qayb galeen doorashada, wax dhibaato kale ma jirtee. Kaan ka qayb galaynaa saddexdan ka qayb ku biir midun.
Madax taabashadii la sameeyey ee ururada lagu soo kala reebay ee sagaalkan urur ee hadda jooga ay ku soo baxeen, miyaad leedahay ma jirta ma?
Maya, waa jirtaa taasu, laakiin dee sidaa ay isu haystaan baan ahayn. Ururadu mar haddii maxkamaddii sii daysay oo madaxweynihii saxeexay oo labadii gole soo saxeexeen, ma sharci gooni u samaynaysaa adigu? Maad u samaynay? Ururadu dee sharciga kama weyna, qof dalkana kama weyna. Doorashay doonayaan soo maha? Ninka wax islahayo meedaan waasac, halkaa kaalay, haddaad heshana hel, welka waa lagu soo dhaweynaya, dee haddaad weydana suuqaagaad geli.
Saddex jeer xisbiga aad afhayeenka u tahay saddex jeer oo madaxtooyada u tartamay, saddexdii baa ku hadheen. Hadda rajaynta laga qabtaan sanadka?
Laa ilaaha ila Allah. Maanta waxaanu qabnaa rajada ugu weyn, maanta waxaanu qabnaa rajada shacbiga, maanta waxaan qabnaa rajada dalka, maanta waxaan qabnaa rajada ugu weyn. Maanta annaga cid nooga dhowi ma jirto. UCID weeye doorkani. Yaad suuq heesaa ka maqal meel walba ka dhacaya, internetyada iyo meel walba iyo social mediaba.
Haddiiba talada aad timaadaan oo xisbi ahaan aad ku guulaystaan inaad talada Somaliland qabataan, qorshayaasha iyo nidaamka dalka ku hagi doontaan muxuu noqonaya?
Wallahi manifestada iyada ka arki doontaa, hadda ka oran maayo waxaasan qabanaynaa, laakiin waa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Intaasaan kusoo koobay.
Ururadii marka laga yimaadeen madaxtooyada u tartamaysaan, xisbigiina urur ahaana wuu tartamayaa sanadkan. Suuragal ma tahay inaad Kasoo gudubtaan ururada siyaasadda oo aad xisbi qaran noqotaan?
Madaxweynahan waan doonaynaa, xisbi madaxweyne doonaya ayaa baadneed urur waxaa ka sheekeynaysa. Maanta urur waxaa waa laga tegey, xisbi baan nahay, madaxweynaha doonaya, soo hambaliyay.
Hadda waxaad sheegtay ururada siyaasaddu inay ku kala biraan saddex xisbi qaran. Haddii xisbiga aad afhayeenka u tahay cid ay waayeen doorashada, xisbiyada soo baxa ma ku biiraysaa?
Anigu de anaa choice kale, haddaan doono private baan iska ahay, haddaba suuqaygaan gelaya, haddaan doono meeshaan doonaan qabanaya. Taas waa shaksi, waa dan shaksi.
Laakiin xisbigaagu hadduu ururada
Waa dan shaksi, taas waa dan shaksi. Aniga waxba taa hay weydiini. Ururada soo baxayna, wixii soo baxay annagu waa soo baxaynaa.
Haddaad soo bixi
Dee haddaan waa soo baxaynaaba, anaaba kule maxaa soo bixi weydaan? Ka daaba mulkiga, ka daaba adeer, waa madaxweyne.